Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhama walaala, waa idin salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka markuu waajibinayo wuxuu yidhi: "Lacallakum tattaquun", in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan. Cibaadada dhan, cibaadada guud ahaan dhammaanteeda waa Alla ka cabsi. Ramadaanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah xilliga Ramadaanka markii la joogo, haddii aad muctamir aad tahay ama aad soo cumraysatay, maalin la joogo waxaa xaaraanka ah kor iyo hoosba inaad dhar kor aad ka xirato, hoosna sidoo kale inaad biyo aad cabtid, calooshaada wixii la mid ah. Ramadaankii markii la joogo oo aad soo cumraysato, cumro aad u imaato oo muctamirna aad tahay, kor dhar ma ka xiran kartid, qamiiskii ma xiran kartid, surwaalkii ma xiran kartid, wixii la mid ah, funaanada, shaati, qamiis, wax dhan ma xiran kartid. Waxaad xiran kartaa bis lagu ogol yahay dharkan cad aad bisa lagu ogol yahay. Marka kor waxaa kaa xaaraan ah dharkii aad xiran jirtay oo hore xalaalkaa ku ahaa oo kuu bannaanaa dhan ayaa kaa xaaraan ah. Sidoo kalena wixii hoos aad gashan jirtay, aad marin jirtay dhuunta oo caloosha sidii hoos u degi jirayna xaaraan waay. Maalinka Ramadaan qofka biyo ma cabo, ilaa qofka maxaa la cudurdaar haysta mooye. Biyo ma cabo, cuno ma cuno, waxyaalaha nafaqa laga hela ma yani ma qaato. Marka maalinkii Ramadaan markii la joogo aad soo cumraysatay, wixii kor aad ka xiran jirtayna xaaraan ay kaa noqdeen oo muctamir intaad tahay way, intaad yani cumrada aad ku guda jirto. Haddii cumrada aad ka baxdo, dee waad xiranaysaa, dhima laantaas. Wixii hoos aad ka qaadan jirtay cunadana way kaa xaaraan, waa kaa xaaraan maalinka Ramadaan. Sidoo kale waxaa cajaa'ibta ka mid ah qofka habeenkii soo cumraysto oo cumro u imaada. Aniga hadda xilla habeen ayaan marayaa, salaada subax ayaa soo dhow oo maxaa la jiri, weli waaga muusan baryin. Waxaan gacanta ku haystaa waa biyo, biyo Zamzam aan gacanta ku haystaa. Biyihii Zamzam waan cabi karaa, sababtoo habeenaa la joogaa, maalin lama joogo. Biyaha Zamzam waan cabi karaa oo caloosha hoos wax waan ka qaadan karaa, laakiin dhar ma xiran karo oo korna wax kama qaadan karo. Dharkii, koofidii, shaatigii, qamiiskii, wixii aan xiran jiray ma xiran karo. Cibaadada cajaa'ibtay ka mid tahay, yacni xilli wax lagu ogol yahay, xilli aan lagu ogoleen ayaa jirta. Hadda caawa oo kale habeenaan marayaa, biyaha inaan waa lii ogol yahay, sababto waa habeen Ramadaan, ma ahan maalin ma ahan ya. Biyaha waa lii ogol yahay inaan cabo, laakiin qof muxrim ayaa nahayoo dhar ma xiran karo, dhar ma xiran karo, kor wixii laga qaadan jiray kama qaadan karo. Marka cajaa'ibta ay ka mid tahay cibaadada oo weliba xilliga Ramadaan ay tahay. Maalin haddaad joogto, muctamar ay tahay, korna dharka ma xiran kartid, biyana ma cabi kartid, hoosna wax kama qaadan kartid. Laakiin habeen markii la joogo, maxaa la jiray, waxaa xaaraamkaa naqana dharkii, biyihii hoosna aa ka qaadan jirta ama cunadiina way ku bannaan tahay. Marka Allah idin barakeeyo, aad baan idin salaama. Ilaahi subxaanahu wa taala hana waafajiyo dhammaan khayrka wanaagga meel aad joogtiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.